Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada Bila Academy iyo koorsadeenii Personal Development Skills. Waxaa inoo socday unitkii koowaad ama modulekii u horreeyey, inagoo maanta bilaabi doona, insha Allah, part two. Ciwaanka ugu horeeya ee part two wuxuu noqon doonaa personal growth. Personal growth waa maxay haddaba? Waa kobcinta shakhsiyadda. Personal growth involves learning and practicing new skills. The more you learn, the closer you move toward your potential. Waxaa lagu yiri kobcinta shakhsiyaddu waa barashada iyo isku dayga xirfado cusub. Mar kastoo aad wax barato waa mar kasta oo aad hore u socoto una dhowaato kartidaada iyo awooddaada iyo karaankaaga aad ka dhabayso. By developing the qualities, skills, and attitudes you need, you can have a positive effect on the world. Haddaba haddii aad horumariso tayooyinkaaga, xirfadahaaga iyo fikradaada, waxa aad ku yeelan doontaa saameyn togan oo wax ku ool ah dunida kale kugu hareeraysan. What's more, waxaa intaa dheeri waxa uu yahay, you will always be able to look back knowing that you made the best of your life. Hadhow waxaad gadaal u eegi doontaa oo aad dib u eegi doontaa wixii aad ka timid iyo sidii aad u soo saamaysay dunida iyo sidaad noloshaada u samaysatay adigu. Qaybta personal growthka waxaa inoogu xigaya ciwaankan oo isagana la yidhaahdo make positive changes, oo isna ciwaan weynaheena personal growthka soo hoosgelaya. Samee isbedello wax ku ool ah samee. Nearly everyone would like to change some things in their lives. Ugu yaraan qof walba wuxuu jecel yahay inuu noloshiisa wuxuun ka bedelo. Some changes can be made quickly and easily. Isbedelada qaar waxaa loo samayn karaa iyaga si degdeg ah oo fudud weliba. The ability to make and adapt to changes is an essential life skill. Awoodda isbedel lagu sameeyo ee lagu qabatimaa waa daruuri, waana xirfad nololeed oo daruuri ah. Everything that grows changes. Shay kastoo koraa wuu isbedelaa. Isbedelka waxa la yidhaahdo waxa u yar in aad gurigaaga rinjiga ka bedesho. For example, gurigaaga oo muddo rinji ku yaalay, haddii aad rinjigii hore ka bedesho, rinji kale muxuu ahaaye mariso, waxaad dareemi doontaa firfircooni iyo hufnaan baad dareemi doontaa. Xataa waxaad xiisayn doontaa daawashada gurigaaga. Dadyowga kalena waa saas oo kale, dadka dibadda kaa jooga. Marka isbedelka sidaa gurigaaga markaad rinjiyeysaba aad u xiisaynayso muuqaalkiisa iyo dadku aragtida ka qaadanayaan, waa inaad naftaada gudaheegana mar walba rinjiyeyso oo aad naftaada isbedel ku samayso joogto ah. Habkaad u fikirayso, sidaad wax uga shaqayso, waxaasoo dhan waa inaad isbedel joogto ah u samayso. Weli waxaa la yidhaahdaa isbedelka xataa waddooyinka aad marayso ee aad shaqada u marto ama aad dugsiga u marto, haddii aad wax ka bedesho oo aad maalin walba waddo cusub marto ama aad weegba waddo cusub marto, waxaad dareemi doontaa hufnaan iyo firfircooni baad dareemi doontaa. Halka haddii aad hal waddo ku celceliso aad ka niyad jabi doonto tegitaanka iskuulka oo kale, for example. Marka isbedelku faa'iido weyn ayuu leeyahay nolosheenna sideedaba. Barriers to change, caqabadaha ama carqaladaha isbedelka ayaynu eegaynaa. Trying to make a positive change isn't necessarily easy. In la sameeyo isbedel wax ku ool ah badanaa ma fududa, way adag tahay. Waxaynu garanaynaa taariikhdeenna, taariikhda weliba Islaamka, Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi walaalihi wasalam markuu Ilaahay u soo diray caalamka iyo dadka, waynu ogeyn iska caabin tu intii ay leekayd lagala hortegay. Isbedelkii diimeed oo rasuulkeenu la yimid waad ogeydeen wixii dhib ahayd ee uu kala kulmay. Laakiin ugu dambeyn markii uu joojin waayey rasuulku, ileen ma'muun buu ahaa, waa lasoo amray oo xagga Ilaahay buu ka socdeeyey. Markii uu joojin waayey ee uu sii waday isku daygiisii, waa kii diinteennu waa tahay ilaa maanta 1400 iyo 42 sannadood kadib ilaa maanta wataa diinteennu adduunyada daafaha caalamka ka shaqaynaysa. Isbeddel ayaa lagu gaadhay. Other barriers to change include you have to do it all yourself and procrastinating. Haddaba carqalado kale oo iska hortaagi kara isbeddelka ayaa waxay yihiin in aad wahsato, wahsi inuu kugu imaado. For example, shaqaad doonaysa inaad qabato, hab yar oo different ah u qabato ama habkii hore ka duwan, waxa kugu yimid wahsi waxaad iska daa, ma dhowaan qaban doonaaye, iska daa, berraan qaban doonaaye. Waxaasoo dhanba waa carqalad bay ku yihiin isbeddelka, mana bedeli doonta sidaa tahay. Badanaa waxaynu aragnaa dadka balwadaha leh, ama qaad ha noqoto ama balwadaha noocyadooda kala gedisan ha ahaatee, waxay sheegaan mar walba inay berrito hore bedeli doonaan. Berri baan bedelaynaa, saa dambaan bedelaynaa, laakiin berridii way socotaa oo balwad balwad balwadii unbaa balwad noqotay oo saa kusii socota. Marka isbeddelka carqalada noocaasa oo wahsigu ay kow ka tahay iyo caajisigu ayaa qabsada. Making a plan for change, in aad u samayso qorshe isbeddelka, ayaa wuxuu noqon doonaa and becoming accountable, iyo inaad noqoto qof isla xisaabtamaya, to someone are ways to overcome these barriers, ayaa waxay yihiin hababka aad ugu guuleysanayso carqaladahan. Carqaladaha isbeddelka waxyaabahaad kaga guuleysan kartaa waa inaad qorshe marka hore ku socoto oo aad qorshayaal dejiso, qorshayaal isxigxiga. Qorshihii hore ma soo cover garaysay? Maxaad u baahantahay maanta inaad qabato? Sideed u qabanaysaa? Qorshayaal noocaasa markaad dhigto, isbeddel waad samayn kartaa. Waayo, ciwaanka ku xigaa waa opportunities for change, fursadaha isbeddelka. Maybe you want to expand your talents and skills by learning to play sports. Waxaa laga yaabaa in aad rabto in aad sii ballaadhiso hibooyinkaaga iyo xirfadahaaga adigoo doonaya inaad barato xirfad cusub oo ciyaareed ama xirfad cusub oo gacanta laga qabanaya baan nidhaahno. Maybe you want to tackle something more personal. Shay baaba dooni kartaa inaad shakhsi ahaan adigu uga gudubto, like starting a relationship with someone, sida inaad la bilowdo ruux xidhiidh oo kale. Marka waa isbeddel cusub weeyaan. Markii hore keli baad ahayd, ruux baad doonaysaa inaad xidhiidh la bilowdo, saa darteed waa isbeddel. Markaas waa inaad qorshe markii hore usii samayso, qorshe isbeddelkaas. Ruuxaan doonayo inaan la xidhiidho, maxaa ay tahay inaan muxuu ahay ku doorto? Mabaadi' nooceeya ayaan ku duulayaa si aan u doorto ruuxa? Muhiimadda aan u dooranaya waa maxay ruuxa? Waxyaabahaasoo dhan waa inaad isweydiiso intaan ruuxii dooran horta, oo aad adigu qorshe usoo samayso. If you are dissatisfied with some aspect of your life, haddii aanad ku qanacsanayn shay noloshaada ah, look for ways to change it. Waxaad raadisaa habab aad u bedeli karto. Marka tusaalahaan waxaanad ku qanacsanayn habkaad u labisato oo kale ayaad ku qanacsanayn, oo labiskaagii baad beryahan iyo beryahan ka yara werwertay. Waxaas aragtay adigoon care badan siinaynba naftaada xaggii labiska. Ku noqo markaa, isu noqo oo wax ka bedela habkii. Waxaas aragtay adigoo, for example, salaadihii googoynaya oo beryahan cibaadaadkii dayacaya. Naftaadii ku noqo, isbedel keen, isbedel cusub keen. Develop a plan of action. Waxaad samaynaysaa qorshe howlgelineed. Qorshe ayaad dejisanaysaa: maxay tahay inaan bedelo, maxay tahay inaan sameeyo? Dabeetana qorshayaashaas aad qorato ayaad ku dhaqmaysaa, adigoo qorshayaashii hore haddaad ku guulaysatayna tick saaray oo saxaya. All you need then are two special qualities. Haddaba waxay aad u baahan tahay waa laba tayo oo aad u wanaagsan: competence and confidence. Karti iyo kalsooni baad u baahan tahay. They work hand in hand. Labadaas way wada shaqeeyaan, mana kala maarmaan sidoodaba. Ciwaanka inoogu xigaa wuxuu noqonayaa developing competence, horumarinta xirfadaada ama kartidaada. Competence means, markaa intan waa qeexitaankii. Competence means having the qualities and the skills needed to perform a task or participate fully in an activity. Competence-ka ama kartidu waa in aad yeelato tayooyinka iyo xirfadaha aad u baahan tahay si aad uga soo baxdo shaqo ama aad uga qayb qaadato si hufnaan leh. Making a change requires developing or improving your competence in related areas. Markaad doonayso inaad samayso isbeddel, waa inaad horumariso oo aad isbeddel ku samayso wixii la odhanayay kartidaadii ama xirfadaadii.
Goobo khaasa ama meelo gaar ah ayaad wax ka bedeleysaa. Once you have committed to a change, marba haddii ay kaa go-an tahay isbedel, brainstorm, maskaxda tuuji. Marka ways you can gain the competence needed, waxaad maskaxda u tuujinaysaa habab aad u heli karto xirfadaad u baahan tahay. The people around you, dadka kugu meersanay, may be willing to help you. School, of course, is an obvious resource. Waxay jeclaan karaan dadka kugu xeersan laftoodu inay ku caawiyaan. Dugsiga oo kale ayaa kuwa ah il muhiim ah oo aad xirfadahaaga iyo aqoontaada iyo kartidaadaba aad kusoo bandhigi karto. Books, waxyaabaha aad ka heli karto xirfadaha waxaa ka mid ah books, newspapers and websites may have useful informations. Baaritaano ayaad ku samayn kartaa buugaagta, joornaalada iyo website-yada internetka sidoo kale. Markaad doonayso warbixin inaad ururiso ama xog inaad urursato ama aad baadho, waxaad wax ka bedesho ayaad doonaysaa xogtiisii inaad hesho, waad baadhan karaysaa. There are many opportunities for learning if you recognize them. Waxaa jira fursado fara badan oo aad wax u baran karto haddii aad adigu muxuu doonayso inaad aqoonsato. You are already competent in some areas. Xaqiiqatan waaba la hubaa middaa adigu in aad tahay ruux xirfad u leh meelaha gaar. Continue to improve those skills. Hore u sii wad inaad xirfadahaaga sii horumariso. As well as you develop new ones, si aad kuwo kalena ugu soo darsato. Doing so can enrich your life and help you improve the lives of others. Sidaa haddaad samayso, waxaad horumarin doontaa oo aad ballaarin doontaa noloshaada iyo nolosha dadyowga kugu hareeraysanba. Waa markaad kartidaada soo bandhigto. Kartidana waxaa laynoogu xidhay kalsooni. Markaad kalsooni yeelato ayuunbaad kartidaadana soo bandhigi kartaa. Oo waa kii abwaankii Soomaaliyeed ee Weersame lahaa: "Kalsooni haddii aad weydo, codkaad kor u qaadi waayi, waxaad karaysaad ka maagi, naftaadana waxaad la kaashan kalkaaliye kula hogaansha", waa kii lahaa. Waayahay, bal aynu xagga iyo kalsoonida u gudubno. Gaining confidence, helitaanka kalsoonida. Halkaa waxay noogu sawiran sawir yar. Waxaynu arkaynaa qof ama ruux gacanta ku haya warqad yar oo maqas ku goynaya. Nt ayuu jarayaa. "I can't do it" bay ahayd. N wuxuu jarayaa marka tdii buu goynayaa, apostrophe-kii. Marka waxay noqon doontaa "I can do it." Haddii goor dadka waxyaabaha muxuu ahay kalsooni darrada ku rida waxaa ka mid ah ereya iyaga gudahooga naftooda kusoo celceliso, sida "I can't do it", ma samayn karaysid, ma qaban karaysid, way kuga adag tahay. Ereyada noocaas oo kale ayaa carqalad weyn dadka ku noqda. Waayahay, confidence means believing in yourself. Haddaba kalsoonidu waa aaminaadda naftaada, and your abilities, iyo awoodahaaga. Your confidence makes you more willing to work toward building and strengthening your competence and builds confidence. Haddaba confidence-kaagu ama muxuu kalsoonidaadu wuxuu kaa dhigayaa ruux dhismihii noloshiisa hore uga sii socda oo awoodihiisii iyo kartiyihiisii iyo xirfadihiisiiba kor u qaadaya. Competence builds confidence. Waxaana nagu yiri kartidu waxay dhistaa dhiirigelin, waxay dhistaa kalsoonida. Marka kalsoonida iyo kartidu waa laba isku dhisan oo aan marnaba kala maarmayn. Aan u gudubno ciwaankeena inoogu xiga, setting goals for change. Waa in aad dhigato ahdaaf isbeddelka aad doonayso inaad samaysato. Ahdaaf marka hore qoraal ah waa inaad u dejisato. Feeling confident and competent provides a sense of power and purpose. Haddii aad dareemayso inaad ruux kartila tahay oo isku kalsoon, xaqiiqatan awood baad yeelan doontaa. Ruux awoodle ayaad noqon doontaa oo xoogan, tiir adagna ku taagan. Taking action that will lead you towards the kind of life you want for yourself begins with setting goals and continues with making those goals a reality. In aad tallaabo qaado Ama in aad hawl gasho waxa ay sheegi doontaa in aad ku guuleysato noloshaada iyo inaad ahdaaftaada ka dhabayso. Haddii aad adigu hawl gasho oo aad bilowdo action, take action, haddaad samayso oo aad hawl gasho, waxaad arki doontaa adiga oo samaysanaya noloshii aad doonaysay ama ku guuleysanaya noloshaadii sidii aad doonaysay una qaabaysanaya. To give yourself a chance, si aad naftaada chance u siiso, make sure that you set goals that can be attained. Bal hubi inaad markii horeba dejisatay ahdaaf aad gaari karto. If you set goals, haddii aad ahdaaf dhigato, and successfully achieve them, oo aad gaadho si guul ah weliba, your confidence will build. Kalsoonidaadu way sii dhismi doontaa uun. Remember that change is a gradual process. Xasuusnow inuu isbeddelku yahay process ama nidaam si tartiib tartiiba u socda. It can be worked on one step at a time. Be patient with yourself. Naftaada ku kalsoonow, naftaada aamin. Intaa waxaynu ku soo gabagabayn doonaa module-keenii koowaad qaybtiisii labaad, part two-gii. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu idin jecelahay, nagu xidhnaada, waad mahadsantihiin.